Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheeganaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada. Aad baan idinku mahad celinayaa dadka commentiga, qoraalka quruxda badan oo sharafta leh soo qoraya. Madaxaad ii saarantihiin dhammaantiin. Haa, afkaa iga dafay. Sodohda soo gashay meesha waxay ahayd wiilka tii dhashay, tii gabadha dhashay ma ahayn. Ahey ahey, macnaha sodohdii maarata xagga kanaan la aaday. Waxay inoo mareysay qisadii cajaa'ibka ahayd, waxay inoo mareysay gabadhii oo la aroosayo oo wiilkii iyo dee arooskii oo dhacaya iyo xafladdii iyo maamadii oo kacsan. Ogow oo fidmo wala fidmo mala wala ma waayo, laakiin meesha Ilaahay qadartiisa ka socota mar walba, moogtahay. Dad bay samaysatay, ciyaalay samaysatay, xagga iyo xaggaba ka kacay oo banaanka iyo gudahaba qalalaasaa laga sameeyey. Awala dadka qaab waxaa lagu soo galay maaragtay dadka invitation wax la siinayey, casumaad la siinayey. Marka islaantii baa soo gashay, xabad bay sheekadu gaartay in dadkii meeshii buuq weyn banaankaa lagu ceshay. Islaantii hebel hooyadiis ahay oo ay garanayaan nimanka askarka ahay baa jafadii la celin waaye. Walaa xabad baysan ka baqayn, walaa wax kalaysan ka baqayn, walaa midna, waa la celin waaye. Waa la qabtay marka, dhab nin bay gacanta kaga dhufatay, waa la qabtay. Gudahay rabtaa inay gasho, inay benido unbaa meesha u cad. Nimankan askar baa meesha joogta, banaanka wixii loo saaray, shaqadii waa iska socotaa. Marka islaantaana banaanka lagu haya. Telefoon baa hoos laga wacay odaygeedii, waana in adeerkeeda ogow. Baa la yidhi, adeer hebel, xaaladaasaa jirta, arooskii qalalaasahaasa ka taagan, waa islaantaadiina jafay la hortaagan tahay, nin askari ah gacantaa maqan, qolo kale albaabkii waxbay gaarsiisay meesha. Odaygii waa soo kacay, meeshii buu yimi. Hadduu meeshii yimi, islaantiisii gacanta ku dhegay, dhab, joog joog joog, waa celin waaye. Maba miir qabto islaantu, nooc min alwaali bay ku jirtaa. Dagagagagagagaga, bahal dharbaaxa ah, dagagagagaga, waa joogsan weyday. Dagaga, oday weyn oo islaantiisii bulsho horteed ku dhex dilay buu noqday ceb. Laakiin waa celinayay, celin bay ka ahayd. Islaantii markuu mindhaa saddex iyo afar ka kacshay, dadkuna u jeedaan, cid wax ku samayn kartaana aysan jirin, gabadheedii iyo caruurteedii iyo gudahay ku jiraan, baashaal bay ku jiraan, moogtahay, gudahay ku jiraan, waa baashaalayaanba. Qolyo kalay wadataa oo caruurta odaygu dhalay oo iyadu u dhashay, hal qof oo go'aanka maamada kula socdaa ma jiro. Qolyo kalay wadataa oo laakiin reeraha ah, hal qof oo dee odaygan iyo islaantiisa dhex geli karaana ma jiro. Dhulka isla dhacday. Adigu calaa kulli xaal khasab baa lagu kaxeeyey. Islaantii tagta, ima qabayo, furiin, dalqadaydii baan rabaa, khalaas khalaas, wiilkaasna waa iga dhintay, ninkan dad hortiisu dee gacan ugu qaaday soo ma, waa iga dhintay, maca salaama. Waxay gaartay sheekadu furiin in la kala tagay gaadhay, oo macnaha ma la kala tegin, laakiin in kala tag uu yimaado bay qarka u saaran tahay. Wiilkiina dee arooskii dhac, habeenkii la kaxee, la gelbi si qurux badan, gurigiisii baa la geeyey. Meeshaasaa aroos sharaf la dee maaragta ugu dhacay. Iyaguna awalba dee xafladaasay rabeen oo yaraa jagacda ah, oo iska gabdhuhu u yaqaaniin cadow jabiska. Meesha cadow jabiska yar baa ka dhacay, maamadaaba cadowga ka mida. Markaan almuhim arooskaasi dhac, ninkaasi u hoyey xaaskiisii iyo dhacday sheekadii magaaladii wada gashay, heblaaye iyo hebel baa is aroosay, waa dhammaatay. Islaantii walaaleheed.
Oo ninkaana ay ilmo adeer yihiin. Waa islaantii si kasta ula hadlay, naa walaalay, maxaa kaa qaldan? Naa walaalay, ninkaani gabadhan la aroosayo adeer buu u yahay oo eedadeedu qabi jiray. Islaanta hoteelkan leh buu qabi jiray. Markaanu anagu weydiinaya wiilkaygii baan baadi goobayaa buu leeyahay. Adiga waxa ku hayaa muxuu yahay? Maya, reerkaas ima soo galaan, maya, reerkaas ima soo galaan, maya. Waxaa la soo hadla oo aad ula hadlaya odaygii beleda ahaa, jinniga ahaa, odayaashii. Almuhim gar baa la dhigtay, si fiican baa loo garnaqsaday, odaygii baa loo yeeray. Odaygii waxaa la yidhi ninkan walaalkaa iyo afaarihiisa iyo dirdirihiisa iyo xaaskiisa iyo dadkan aa isku diraysid ka dhex bax. Haddaad cid u talinaysid orod Maraykanka aad carruurtaadii u soo tali. Meel lama ku ogtahay carruurtaadii gabadhaa ninkan samafalaha ah la sheegaya qaba mooyaane oo idin gacan macnaha reerkan gacan qabtay uu qaba mooyaane carruurtaadii kale meel ma ku sheegtaa? Orod carruurtaadii aad. Waxaa marka yimi dad garanaya ninkan samafalaha ah iyo xaaskan xaaskiisa iyo odayga laftigiisa oo qaraabada ah. Ummaddii baa joogta oo shir ka soo qayb gashay oo Maraykan ka yimi. Kuwii baa goobjoog ku ah oo ku caddaynaya odayga. Inuu iska daa baa la yidhi, odaygii meel baa laga saaray. Odayg faruu ka qaaday, horeyna waa isugu hanjabeen. Marka labaadkiina wuxuu yidhi war anugu daaye, isagii ilmihiisa meeshu ka dhacay ha ka dhaco. Islaantiina faruu ka qaaday. Odayga islaantii iska dharbaax, suuqa dhexdiisa ku dharbaax, balaayaa dhacday. Shirkii laysugu yimi dee dhinac waa ina adeertii, dhinacna waa ka xaaskiisa. Oo kuwan u dacwoon lahaa oo dhihi lahaa see walaashayo oo da'daas oo intaa kuu dhashay u dharbaxday, kuwii dhihi lahaa waa isaga walaalihii, waa ilma adeertii. Islaantu inay qaldan tahayna way u arkaan, iyaga laftigooda waxay u arkaan maamadani inay qalad ku jirto. Kaan gabadha wiilkan iyo gabadhan iyaga isdoortay, idina isuma doonin. Markii dambena dee haddii uu guursaday waa ninkii maamada walaalaheeda hayaa. Maamadii waxaa la yidhi faraha ka qaad ninkaas, iska daa. Wiilkii yarka ahaa bay hoteelka u aadaysaa marka, iyadoo odagaana ma haysato, danna kama laha, laakiin wiilkii yaraa weeye waxaa laga celcelinayaa, wiilkii yaraa bay aadaysaa, waa wiilka hooyadii. Xaajadu halkaa markay maraysay oo xaajadii adkaatay, gabadhii odaygu uu dhalay oo Maraykanka ka timi iyo ninkii samafalaha ahaa, iyadoo xaaladdu halkaa markay iska tageen, Maraykan bay aadeen. Wiilka hooyadiisuu la hadlay marka, wuxuu ku yidhi aabbahay la hadal, aabbahay la hadal. Markaa la hadashid lambarkiisu waa noocaas, wac, isu sheeg, waxaad ku tidhaahdaa wiilkaagii wuu nool yahay, waadna is arki doontaan, wuuna imaan doonaa bilaha soo socda haddii Ilaahay idmo. Wiilkaaguna waa maqan yahay, dabaduhuu jiraa, Yurub buuna jiraa, saa ku dheh, wuuna imaan doonaa, waa ismaqli doontaa. Isaguna inuu kula hadlo, ku arka mooyaane inuu kula hadlo ma rabo oo ma doonayo. Saa ku dheh buu yidhi hooyo. Markaa falcelinta aabbahay uu sameeyo baan arki doonaa. Waayahay, islaantaas isku ogaayeen. Islaantii muddo adigu bay xoogaa ka meermeertay, waxayna ku tiri markii adigu maandhow maadu sheegtid, waa oday weyn, waxaa laga yaabaa in maaragtay farxad ama ay ku noqoto ama uu moodaba inaan wax ka sii qarinayo ama ma garanaysa.
inuu cuqdad kala qaado, inuu wax badan baa laga yaabaa. Marka maandhow adigu inaa u sheegtid bay ku fiicantahay. Maya buu yidhi hooyo, waxaan rabaa inaan qaab kedis ah ugu imaado. Waxay tiri aabbaha haddaadan la hadlin oo isu sheegin oo ku oran waxaan ahay hebel baan ahay, samafalaad ii taqaanaa laakiin samafala maahiye wiilkaagii baan ahay, haddaadan weliba bareer ugu oran oo idinkoo isla farxaya aadan si tartiiba loo hoosgelin, ninkan waxaa laga yaabaa doonitaanka uu ku doonayaa waa badan tahay. Waxaa laga yaabaa maandhow inuu aabbahaa naxdin u dhinto oo aad adigu sabab u noqotid aabbaha, sababtoo ah aabbaha waad og tahay in xanuunsan buu ahaan jiray, maalin dhoweydna islaanta ay buuqa isku dhaceen waad og tahay oo waa ka warqabtaa oo afkaagaad iga sheegtay inuu dhiig kar iyo wax leeyahay oo dhiig kar yeeshay. Sidaa daraaddeed waxbaa laga yaabaa in maaragtay uu ku dhufto. Adigu aabbaha sidaad ugu sheegi lahayd adaa laga rabaa, anigu uma sheegayo. Markii hore waa ka aqbashay, okay bay tiri, haddana waa diiday. Waxay tiri aabbaha nin xanuunsan weeye, anigiisu igu waryeelan, aduu aabbaha yahay adaa lagaa rabaa inaad u sheegtid. Wuxuu yidhi waa yahay, anigaa aqaan sidaan isugu sheegay, ka bax. Wuxuu sameeyey abtiyaashiis ma yaqaanaan codkiisa. Odayga aabihiis hadduu la hadlo isla markaba codkiisa waa garanaya, laakiin abtiyaashiis codka ninkan ma yaqaanaan, araggiisa ma yaqaanaan, hadday arkeen xataa ma garan karaan, oo dee intuu imaanayay iyo nimay yaqaanaan maaha. Halkaa nin baa ugu dhowaa oo odayga ahaa oo meelaha ka yimi baa ugu dhowaa oo uu ku yidhi reero kalaana, kaasaa ugu dhowaa. Ma yaqaanaan, kuwa kale ma yaqaanaan, mana garanayaan. Ducaa way biri hormaray. Wuxuu yidhi bes hooyo anigaa aqaan dhinacaan marayo, laakiin hal keliya ii samee. Abti hebel oo ay isaga odayga saaxiib ahaan jireen waxaad ku tiraahdaa wiilkii baan helay. Intaa keliya ku dheh, wiilkii baan helay oo waa lay sheegay oo wiilkaas wuxuu ku nool yahay Jarmalka, intaa ii dheh, waana ku daba jiraayo waa laysoo qaban doonaa. Intaa hooyo ma ii samayn karta? Hadduu ula ordo bay tirina oo uu kashkashtu ka dhamaata ninkan, adugu ha ka dhamaate eh, anaaba rabe eh, adigu intaa ku dheh. Ninkaani aabihiis macnaha dayacaadii uu dayacay iyo xoogaa noocaas uu weli tirsanayaa. Islaantaanina cuqdad bay sii gelisay, aad buu xoogaa wuxuu rabaa inuu meelo kale u soo maro. Intii bay ku tiri telefoon buuba ka wacayba. Rag salaamu calaykum, calaykum salaam. Hebel soo maaha abti, walaashaa heblayo wiilkeedii baan ahay, ini hebel hebel baan ahay. Alxamdulilah waa caafimaad qabaa, waa noolahay, aniga iyo caruuraan dhalay, waa joognaa, waa nabdoonahay. Hooyana haddaan la hadlay oo khadka kala hadlay, adigana lambarkaaga hooya isoo siisay, alxamdulilah. Odayga oo islaanta ku tiri waa la ii raadinayaa buu horay ka wacay, oo intay hadalka markay u sheegtayba isla markiiba wuu wacay. Hooyana waa la hadlay buu ku yidhi. Odaygii su'aaluu weydiiyey oo aad buu wax u weydiiyey, xagee ka baxday, xagee tagtay, yaa ku kaxeeyey, see ku tagtay. Waa nin wax badan buu baaritaan buu u dhaqaaqay, nin iska sheeganaya buu u qabaa. Marka arrintii buu u sheegay, aniga hooyaday ninka noocaasaa qabay, saa iyo saasoo reerkaasa, hebel hebel baa la oran jiray, xilligaasaa igu dambeysay, intii yaraantiisii uu maray buu u sheegay oo yidhi saasaanahay waka. Waxaana lay sheegay in abtiyaashay adiga iyo kuwo kaleba ay joogaan, laakiin hadda adiga lambarkaaga laysoo siiyey. Marin waa ducaysan tahay buu yidhi, ninkii aabbaha ahaana cuqdad buu qabaa, annagoo dhan buu cuqdad noo qabaa, hooyadaa buu cuqdad u qabaa, wuxuu u qabaa annagu inaan ku qarsanay. Marka maanow lambarka aabbaha aan ku siiyo, aabbaha wax oo la hadal. Aabbaha cuqdada uu annaga noo qaba ha ka ba'dee la hadal. Odagan waxa utunbaaba ku taagan ah ninkaasi cuqdad buu qabaa oo wiilkiisiiba inaan qarsanay. Marka haddaan anigu buu yidhi u sheego, wuxuu u qaadanayaa inaan anagu ku haysano. Ee adigu la hadal. Maya buu yidhi, waa inaa abti adigu u sheegtaa, oo weliba waxaa la ii sheegay inuu xanuunsan yahay oo dhiig kar iyo wax qabo. Marka waa inaad tiraahdaa inta wacdid hebelow wiilkaagii ayaa la helay, alxamdulilah nimcaa soo siyaaday, wiilkaagii iyo weliba carruur uu dhalay baa la helay. Waa inaad saa ku tiraahdaa, waana xanuunsan yahay sidaan warka ku hayo. Okay buu yidhi, waa yahay. Subaxdii baanu meel isugu nimaadnaayo. Wuxuu yidhi subaxdii baanu waa saxday raalli ahaada. Wuxuu yidhi subaxdii baan meel shaah ka wada cabnaa oo isu nimaadnaa. Odayaashu dee meelay shaah isaga wada cabaan. Marka masaajidka markaan ka soo baxno baan shaah ka wada cabnaa, derisna waaye baanu isu nimaadnaayo, anaa si tartiiba ugu sheegaya haddii aan la yidhaahdo. Waa yahay. Waa samarin habaabiyey oo Jarmalkan joogaa buu ku yidhi. Wuxuu sameeyey odaygii subaxnimadii meesha isugu yimaadeen, wuu helay. Way sheekaysan jireen awalba, si gaaray gooni ugu baxeen. Wuxuu yidhi niyahow, baadi bay naga wada maqnayd. Baadida inaga wada maqnayd waxay ahayd wiilkii hebel ahaa oo walaashay dhashay, adiguna aad aabbaha u ahayd. Wiilkaas muddaynu raadinayna, annaguna dhinacaygaan ka raadinayna, adna dhinacaaga ka raadinaysa, laakiin tuhun baa qabtay ah inaan annagu kaa haysano oo kaa qarsano. Laakiin wax kasta oo dunida iska qarsoonaada maruun Ilaahay kama qarsoona ee maruun bay bannaanka u soo baxaan. Wiilkaaga Ilaahay baa nagu ogaa inaanan anagu shaqo ku lahayn oo qarsan. Maantana isagii baaba soo helay oo la helay oo Jarmalka jooga, isaga iyo rag iyo dumar uu dhalay weliba wiilal iyo gabdhaba isagoo buuxa oo guri buuxa ah baa la helay. Hadde waxaan rabay inaan kula wadaago arrinkaa farxadda ah, xiriirkiisa iyo la hadalkiisana aan inoo qorsheeyo oo bal aan si fiican. Laakiin hadda warbixinta aan helay baa waxay tahay in uu wiilkii carruur leeyahay, Jarmalka joogo, wakaa. Odaygu wuxuu yidhi awalba waa ogaa wiilkaygu inuu nool yahay, waxuun baa ii oran jiray wiilkaagii wuu kuu imaanaya, oo mar walba qalbi ahaan baanu aaminsanaa, haddii la helayna waa Ilaahay mahadi. Laakiin yaa xiriirka keenay? Qolyaa hooyadii la soo hadlay Jarmalka jooga oo aanu isku fahmin lahay, qolyihii baa warka keenay xagga dhinac noocaas ka maray. Ninkaas dhowr iyo toban sano, 20 sano muddo ku dhow gacanta ku haya isaga iyo ubadkiisa oo biilayay oo hantida iyo waxa inuu wiilkiisa yahay ma suuraysan karo xataa. Wuxuu sameeyey odaygii, wuxuu yidhi bal waa yahay arrintaasi aniga waa igu dheer tahay inaan halow iraahdo baan dunida ugu jeclaan lahaa. Wuxuu yidhi anaa kula soo hadal siin doona.
Xiriirkiisaan raadinayaa, waa kula soo hadalsiin doonaa. Waayahay buu yidhi. Uu ka tegey odaygii. Odaygii hadduu ka tegey, isla markiiba odaygii wiilkii buu wacay. Telefoonkiisii waa xiran yahay. Waa ku ceshay, waa ku ceshay, cajalad baa ka qabanaysa, waa xiran yahay telefoonkiisi. Maamadii buu wacay. Maxaa dhahay, aniga wiilkaaga way la soo hadlaysaa, soo adigana inuu kula hadlay wuu ii sheegay. Aabihiisna waa u tegey, waa u sheegay, aabihiisna waa ku farxay, deganaan baa ka muuqanaysay oo si tartiibahoo degan baan ugu sheegay. Keliya wuxuu maanta dunida ugu jecelyahay inuu arko. Marka wiilka telefoon aan kala xiriiro isi telefoonka dad baan ula tegayo. Markaan ula tegey, cajalad weeye baa laygu yidhi, cajalad baa kaa qabanaysa. Telefoon aan ka waco isi. Waxay tiri, anigu telefoonkan ka hayaa waa kaa, isla kii bay u soo dirtay. Waxay tiri telefoonkaasaan ka hayaa, telefoon kale kama hayo. Telefoonkana cajaladaas hadday ku xiran tahay wuu ka furi doonaaye, markuu ka fura baynu arkayna. Isagaa yidhi abti telefoonkaasaan kala hadlay, lambarkaasaan kala hadlay. Maadaama aan lambarkaa kala hadlay, waxaad yeeshaan hooyay lambarkayga caadiga ah ha siin, lambarkaa keliya abti kaa ha haysto oo kaa aan kala hadlay keliya ha ku ahaado. Hooyadii isaga afgashaday. Intii bay u sheegtay. Wiilkii sheekadii isku dhammaatay, maamadii degtay, gurigeedii ku soo noqotay, oo markaan odaygu gurigiisiiba caadi isaga joogaa, gabadhii uurkeedii soo weynaa, xaajadii iska soo qabowday, waa qabowday. Odaygii isla markiiba magaaladu galay, wiilkaygii baan helay, wiilkaygii baan helay, alxamdulilah, wiilkaygii baan helay. Walaalihii iyo dadkii xaggee jooga? Jarmalku jooga. Jarmalka ilmo hebel baa jooga, hebel baa jooga, kaasaa jooga, waa u diraynaa baba, sheeko noocaas. Isla markii waa laysla dhex. Warkii siduu u socday wuxuu gaaray gabadhii Maraykanka joogtay, oo waxay ku tiri warheedhe, aabe iyo hooyo iyo dadkii oo dhan waxaa ka dhaadhacay hebel baa la helayoo nin baa mindhaha beenu sheegayoo Maraykanka, aniga wuxuu joogaa Jarmalka. Markaasuu ku yidhi naaw anige ka bax hawshaas, anaa ku talagalay. Reerkii odaygii wuxuu sameeyey marka, wiilkii wuxuu sameeyey, wuxuu la soo hadlay abtigii, wuxuu yidhi markaas abtiyow xaaladda ka waran. Wuxuu yidhi odaygii waa la hadlay, waa degan yahay, si caadiya, dhibaato ma qabo, waxba ma qabo, wuu ku farxay. Wuxuu yidhi abti u tag una sheeg. Odaygii wuxuu ku yidhi abti anigaa u tegaya, inaan kula hadal siiyaan rabaa, ila hadal sii wuu. Odaygii codku u bedeshay, odaygii buu la hadlay, codku u bedeshay, wuxuu u sheegay inuu ladan yahay, inuu Jarmalka joogo, inuu gabar qabo, inay u dhashay intaasoo ciyaala, caruurtiisa in maaragtay intaasoo wiil iyo intaasoo gabdhood inuu haysto, ayna wada ladan yihiin. Aabe waa kuu imaanaya. Caruurtu iskoolaad bay dhigtaan, waxbarashay ku jiraan. Xilliga qoraxda ay annaga noo noqoto oo xagaaga baan idiin imaanaya. Haw telefoonkaana lacag buu kaa cunayaa, ha soo wicin, anaa ku soo wacaya. Waayahay, halkaasay odaygii iyo wiilkiisii ku wada hadleen, si fiican bay u wada hadleen. Marka odaygu ma dareemin inuu samafalihii yahay, codkaani coduu yaqaan inuu yahay, because codkii buu xoogaa u bedeshay, lahjadii buu bedelay, odaygu ma fahmayo. Qorshuu damacsan yahay marka, qorshe ayuu damacsan yahay. Wiilkii go'aan buu gaaray. Go'aanka uu gaaray baa wuxuu yahay isaga Walaashiis, xaaskiisa, gabar kaloo walaashiisa la hooyo ah, carruurtiisa oo dhan dhammaan iyagoo wada socda in ay iliboor ka soo degaan, gegida diyaaradda inay ka soo degaan. Markay garoonkaa soo caga dhigtaan, faamilkii oo dhan oo wada duuban inay u yimaadaan iyadoon cidina ka maqnayn oo lagu faraxsan yahay oo ma garanaysa ninkan samafalihii inuu yahay inuu sheego oo uu sii sheego ma rabo. Wuxuu rabaa garoonka in lagu ogaado. Gabdhihiibuu u tegey, arrintiibuu u sheegay, carruurtiibuu diyaariyey, isagiibaa isdiyaariyey. Aabbihii telefoonka isagaa waca, codkuu u beddeshaa. Gabadhii marba waa wacdaa, aabba ka waran hebel, Jarmalku joogaa, telefoonkiisa waa kaas, waxaa kaa qabanaysa cajlad, laakiin aniga way soo wacaa caawa, hadduu habeen jooga habeenka labaad way soo wacaa, adeer hebel ka waran, adeer hebel ka waran, eede ka waran, eedega buu ileeyahay. Dadkii aan u sheegay oo dhan anigu baray buu i weydiinaya, anaa u sheegay buu leeyahay. Sidii nin dadka kale yaqaan buu iila hadla. Walaalihiis hebel halkaasu jooga, halkaasu ka shaqeeya, hebel baa la dhahaa, intaasoo carruuraan dhalay, waa wixii oo dhan baan u sheegay. Adigu inaa Maraykan joogtid maku soo wacay? May, ima soo wacin. Lambarkaaga xataa waa u qoray. Intaasuu odaygu mar walba sheegaa. Go'aan waxaa la gaaray xilligii iyo jawgii. Wuxuu la hadlay hooyadii, wuxuu la hadlay ninkii ina abtigiisa. Wuxuu yidhi waad aamusaysaan, waa lay helay, Jarmalkaa layga helay, reer hebel oo reer abtigay ana wiilkoodii oo imaanaya oo Jarmalka ka imaanaya ay ayliboorka ku soo dhaweeyeen. Aabbahay iyo cidda soo raacdo ehelkiisana ayliboorka ay igu soo dhaweeyeen iyaga oo wiilkoodii imaanaya. Idinkuna soo raaca, aynu isku aragno magaalada ayliboorkeeda. Hooyadiis buu la hadlay, intaasuu u sheegay. Wuxuu yidhi hooyo, waana farxay doontaayo, xaaskaygii iyo ciyaalkaygii oo dhan baan wadaa. Maamadu dee waa taqaanaa sawiradooda iyo waxooda iyo kulliba iyo way taqaanaa ciyaalka, oo waa la hadlashaa oo waa la hadlaan oo ciyaalku waa la hadlaan oo iyadood waa yaqaanaa oo xataa maamada sawirkeeda waa yaqaanaa. Odaygan iyo faamilka dhinacaanaan lays aqoon. Wiilkii ina abtigiisa ahaana warbixintii oo kaamil ah oo dhammaystiran buu siiyey. Jawigu waa isku soo xirmay, labadaa warbixintaasuu siiyey. Waxaa la gaaray bishii lixaad, toddobaad kowdeedii bay soo wada dhaqaajiyeen. Aabbihiisuu la hadlay, wuxuu yidhi aabba waa imaan doonaa, xilliga noocaasa baan ka soo degi doonaa diyaaradda, raalli ahaado, aniga iyo carruurtayda aylboorkaan ka soo degi doonaa. Islaantii la heshiisi odayga ma ogta, walaalkiisii yaqaanay oo samafalaha u yaqaanay iyo ciyaalkii iyo dadkii walaalkooda imaanaya. Aylboorkii baa la yimi. Aylboorkii diyaaraddii waxaa ka soo degay ninkan hooyadii iyo waa yimaadeen. Hooyadii waa timi, waa taagan tahay, aylboorkay taagan tahay. Wiilkii oo la helay baa la soo dhaweynayaa, caleemo qoyan baa la wadaa. Maamadu waxay iska dhigaysaa inay markaa heshay. Abtiyaashii oo lilaahi iyo daacadana waa la socdaa. Filinkan meesha ka dhacaya waxaa isla og labadan gabdhood oo la socda oo Maraykanka kala yimi, hooyadii iyo waxa filinka og oo si runa u og sida wax u jiraan, iyo wiilkaa ina abtigiisa.
Dadka intooda kale macnaha waa maadays adduunyadu, dadkuna waa matelayaan, inta kale oo dhan waa matelayaan. Wax allaale iyo waxay kala socdaan barnaamijka ma jiro. Diyaaraddii baa waxaa ka soo degay hooyadan iyo aabbahani waxay sugayeen wiil. Waxaa diyaaradda soo degay oo soo galay meeshii oo bannaanka u soo baxay gabadhoodii ay garanayeen heblaaye ahayd iyo boorsooyin iyo ciyaal la kala celcelinaya. Waxaa soo degay samafalihii iyo xaaskiisii. Hooyadii soo ma taqaan? Samafalaha soo hooyadii ma taqaan? Ha. Soo ina abtigii ma yaqaan? Abtiyaashiis ma garanayaan? Odaygii gabadh, islaantii markay gabadhii soo baxday hooyadeed ay aragtay, hooyadeeday bannaankay taagnaayeen, markay soo baxday bannaanka bay ku dhigtay hooyadeed. Hooyadeed intay ku dheganayd samafalihii baa ku xiga oo soo baxay. Hooyadiisaa soo booday oo ku dhegtay. Marka hadday hooyadii ku dhegtay oo hooyadii isu shuminayaan, maxaa haray? Maamadii kulli dhammaan dadkii waxa u caddaatay samafalihii ilaa reerkani waxay u yaqaaneen samafale. Qaar baa ka socda wiilkii hoteelka mas'uulka ka ahaa iyo waxa ka socda gabar iyaduna weyn iyo odaygiiyo islaantii oo gaari gooni wata iyo kuwo kaleeto oo ilmo adeer iyo iyaguna gaari wata. Baabuur badan baa la soo kariistay, dad badan. Wiilkii baa Jarmalka ka imaanaya, wiilkii baa Jarmalka ka imaanaya. Wiilkii samafalaha ahaa oo la yaqaanay oo caanka caan ku dhalay ahaa oo gabadha in adeertiisa qabay baa islaantii ku dhegtay oo dhunukatay. Carruurtii, ciyaalkii kuwii waaweynaa ayeeyo ayeeyo waa garanayaan, ayeeyay leeyihiin, waa yaqaanaan. Odaygii wuxuu ogaaday iyo islaantii iyo kulliba samafale inuusan ahayne inuu wiilkoodii ahaa. Calaa iyo kulli xaal odaygii dee meeshaasuu wiilkiisii si fiican ugu dhegay. Islaantiina eedadiis ahayd iyaduna meeshii bay ku dhegtay. Sheekadii waxay noqotay sheeko isku aamustay, waa laysu soo wada raacay, ummaddii oo dhan baa yaabtay. Amiin amiin amiin, kulli waa wada garanayaan dadka meeshii. Odaygii adeerka ahaa oo xumaa oo waayeeliska oo xanuunsan baa waxaa la yidhi ninkay reerkani samafalaha u yaqaaneen, adiguna aad eyga eygu dhalay u taqaanay, waa hebel wiilkiisi. Gabadhaaduna waa ogey ilaa maalinkuu guursanayay ilaa iyo intuu intaa dhalayay oo ay u dhalaysay waa ogey, waana wiilkaagii. Ninku waa wiilkaagii, walaalkaabaa dhalay. Waxaa loo sheegay abtiyaashii reerkan oo dhan inuu ninkaani gacan qabtay. Waxay u soo jeesteen cuqdad kale iyo halkan abtiyaashii iyaguna kiina abtigiisa habaa yiri waran waa aqaanay hebel inuu yahay, hantidan oo dhanna ninka iskale waa isaga, Jarmal kama imaanay, Maraykan buu ka yimid. Maxaa kale imisaa ilmo hebel ahoo ka shaqaysa hantidiisa oo meel walba joogta. Cuqdadii iyo ummadda sheekadii dhex taallay halkaasay horta ku afjarantay. Odaygii wuxuu helay wiilkiisii uu ku taami jiray oo jeclaa. Waxa soo baxday marka maamadani inaysan hantida lahayne ninkaani uu hantida lahaa. Gabdhihii markay yimaadeen wixii xaqiiqdii dee xaajadii way iska soo baxday, hoteelkan iyo waxaan iyo guryahan iyo kuwa magaalada banaankeeda ah, meel weyn oo magaalada banaankeeda looga baxo baa waxaa laga sameeyey meel leebaajo iyo adduunyo, barnaamij dhan oo kaalin shidaal iyo qorshe weyn ah buu sameeyey oo ay sameeyeen. Meeshaas inaysan islaantaani lahayn, Amiin inuu leeyahay baa soo baxday. Nidaamkii waa iska taqaan Soomaali, qabyaalad, isla markiiba waa la gediyey arrinteed deg. Hantida reer hebel, reer hebel baa leh, reer hebel magacaani muxuu yahay? Markaas ayaa waxa dhacday kadib in shir guud laysugu yimaado. Shirkii guudoo laysugu yimi inuu yidhaahdo meeshaas ma taqaaniin, hoteelkan magacaasa u taqaaniin, kaalinka shidaalka magacaasa u taqaaniin, ma taqaanin, ma garanaysaa magacaas? Maya. Magacaasi waa meeshii hooyaday igu umushay oo cidlada ahayd. Hooyaday aniga waxay dhashay iyada oo cararaysa, carar ku jirta, waana meesha magaceeda. Sababta magaca aan ugu doornayna wuxuu yahay, anigu wuxuu ii yahay magacu xusuus. Cid kasta oo taqaanaana Maraykanka meheradaha aan ku leeyahay magacaasaa ku qoran oo soo gaaban, macnaha OCR oo kale, magacaas oo gaaban baa ku qoran Maraykankana. Aniga magac taariikh iyo awey. Dee xaflad ballaaran baa la dhigay, maasha Allah, dadkii oo walaaloobay. Xaaladdii waxay ku dambeysay dadkii oo xidid ah, dhinac kasta xidid ka ah. Xoolahaana reerahaana awal shaqaalay ka ahaayeen, reer abtiga ah, reer adeerkuna shaqaalay ka ahaayeen, labaduba madax bay ka yihiin iyo maamulayaal, waana dad isfahmay oo isku xaaladdu ay isdhex galeen. Wiilkii ina abtiga ahaa baa isaguna markaas guursaday oo maalmahaas aroos waali adee oo international aroos ah loo dhigay, wax kale ma oran karnee, aroos waaliya loo dhigay. Caruurtii iyo dadkii markaasaa waxaa la bilaabay in la ogaado dee hoteelkaanu deganaan jiray wuxuu noqday qof tuuga oo waxaday, halkanuu joogay, anaa aqaanay, anigu hebel waa aqaanay, wuu magaaladu joogi jiray, aabbihii isagoo la fadhiyaa arkay, wuu la fadhin jiray, sababtuu halkaa kula fadhiyey, sababtuu odayaasha hortooda yimi oo adeerkii muxuu isugu sheegi waayey, bilaayaasaa jawigii u qaadatay. Calaa iyo kulli xaal adeerkiis markaasuu la heshay, wuu ogaaday inuu wiilkiisii ahaa. Islaantu waxay tiri maalinkii uu ninkaasi ku waday isagoo samafale iska dhigaya oo aniga oo jallaatada carruurta ka iibinaya uu isugay, waxaan u qaatay bay tiri Khadar Ilaahay ii soo diray inuu yahay. Laakiin maalinkaa wejiga ninkaasi watay dhowr jeer baa calooshiisa isu keerogtay. Hebelow waana kugu iri, wiilkaani waa ku egyahay, adaan kugu iri bay tiri. Anigu waagaasaan gartay, adigu sax ma garanayn. Dadkii oo dhanna maaragtay ay aad arrinta u qaadaa dhigeen. Sheekadii Amiin waxay ku gabagabowday guul iyo gobonnimo bay ku gabagabowday, iyo reerkii oo wada qani noqday, dhinac kasta wada shaqaysanaya intii dee Ilaahay u qoray. Sababta aan saa u leeyahay waxay tahay qof walba wiilkii ina adeerkiis ahaa oo adeerkii dhalay oo maqaaxida mas'uulka ka ahaa iyo kafeteriyada iyo Ilaahay lacagtii uu soo geliyayay hantibuu ka dhistay, guryuu ka dhistay. Wiilkii mas'uulka ka ahaa guryuu leeyahay, gabadhii guryay leedahay, kii kale guryuu leeyahay. Macnaha dadkii meesha shaqaalaha ka ahaa kulli waa ka hodmeen. Wax Ilaahay barakeeyo soo ma jiraan? Dhammaantood dadkii qof walba goonidiisu isugu filaaday, mid walba isagoo meeshiisa ka shaqeeya buu shaqaale leeyahay, oo shaqaale u shaqeeyaan oo ganacsi gooniya leeyihiin. Laakiin ninka aadka u taajiray oo xoolaha fara badan leh waa ninkii xoolahan tabcay, oo ninkii ina abtigiis ahaa, aqoon-yahankana ahaa, oo shaqada magaalada looga diidiidi jiray, oo macnaha keenay kaarta kasta keenay, halkan saa ku fiican, halkan saa ku fiican, xoolo iyo waxa iyo program uusan ninkaani garanayn keenay, oo uu yidhi isagu warniyo xoolaha waa wada leenahay shaqayso. Ninkaasaa macnaha wuxuu noqday nin hantiile ah. Ilaa iyo yoomana haadana xoolahooda xataa lama kala yaqaanin, sidoodii bayna u wada shaqaystaan, iyagiina ay u noqdeen dad ma garanaysaa isku milmay oo walaalo ah. Carruurtii iyo gabadhii uu keenay oo odaygii bartay xilligii samarkaa la gaaray waa noqdeen, xaggay aadeen. Laakiin 2 sano kadib dib ayuu u soo raray oo dalka u keenay. Odaygii aabbihiis ahaa ayuu wuxuu soo agdejiyey intuu guri weyn ka dhistay meesha, buu wuxuu soo agdejiyey aabbihii iyo eedadiisii jafada wadatay habeenkii laga qabanayay ayuu soo dejiyey, soo agdejiyey. Gabadhan dhinac eeday uga tahay, eedda caadiyay u tahay, eedda caadiya, sababtoo ah in adeerkeedaa dhalay. Dhinacna wiilay eedda u tahay baa qabaa, laba dhinac eedda uga tahay, marna dhinaca aabbihiis, marna de mar walba, marna ay aabbihiis de ilmo adeer ahaayeen, marna aabbihiis qaba. Carruurtii yaryarka ahayd intii waaweyneyd dib bay isaga noqotay, laakiin intii waaweyneyd, intii yaryarayd waxay joogaan hadda Soomaaliya, isagiina wuxuu joogaa Soomaaliya. Shaqadiisii Maraykan iyo tiisii halkaana waa u socotaa. Saasuu wuxuu ku yahay dad macnaha guulaystay. Waa amiin, waa wiilkii la dayacay. Xaajadii iyo sheekadiina intaas ayay ku soo gabagabowday. Commentigiina aad baa ugu mahadsantihiin 100%. Dad badan baa jira oo qoraal la iisoo qoraya oo aan is leeyahay ka jawaab, laakiin danta iyo duruuftu aysan ii saamaxayn. Raalli waa idin raali gelinayaa 100%, aad baa idinka raali gelinayaa. Sharaf iyo karaamaa iga mudan tihiin. Qisadeenni quruxda badnayd intaas ku soo idlaatay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaaddiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.